Madrasadu waxay u tala gashay ardaygaas iyo waalidkiisba muddo 6 bilooda inaan waxba lacaga laga rabin. Deeq waxbarasho ayay u tala gashay, asaga ayaa keensaday, waa uu dadaalay. Allah ka aqbalo.
Weyno lagu soo dhisaa qaran, xaq miyaa inuu dalkeena maanta daashaday muran?
Munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayo islamarkaana shahaadooyin lagu guddoonsiinayo ardada baratay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaada ee madarasada Muqdisho International School dufcadiisa 16aad ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ardadan maanta qalinjabinaysa oo gaaraya ku dhowaad 300 oo isugu jira wiilal iyo gabdho, islamarkaana dhameeyay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaada, ayaa munaasabadooda waxaa kasoo qeybgalay maamulka iyo macalimiinta Muqdisho International School, culimo awdiin, waalidka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabada daahfuray Xuseen Maxamed Yuusuf Janna Gale, maamulaha guud ee qeybta Qur-aanka Kariimka.
Xafladda maanta aan la dabaaldegayna ardayda yaryarka ah waa dufcada 16aad ay ardayda ka qalinjibinaysa qeybta xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo qeybta hingaada. Tirada ardayda qalinjibinaysa maanta waa 300 arday ku dhowaad ee isugu jira labada qeybood ee taxfiidka iyo farbarka. Xafladdan xafladihii hore waxyaabo badan ay ugu duwan tahay. Waxay ugu duwan tahay ardayda qalinjibinaysa waxaa nambar tiro badan ku jiro arday 30-ka jus ee Qur-aanka ku dhameeyey kuna xifdiyey halka qalin. Imtixaankii laga qaaday ee ay ka qaadeen maamulkana ku guulaystay dhammaan ardaydaas.
Dhanka kale waxaa iyagana goobta ka hadlay qaar ka mid ah macalimiinta Muqdisho International School iyo waalid ka dhalay ardada, iyagoona hambalyo iyo bogaadin u diray ardada labada qaybood.
Waalidiinta waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin sidaa ubadkiina ugu soo doorteen Iskuol Muqdisho International School. Waxaa la yidhaahdaa kullu binaa'in saxiix yantaju canhu binaa mustaqiim. Aas-aas walba oo wanaagsan waxaa ka soo baxa bina saxiixa.
Waxaan ka mid ahay waalidiinta u dhigtaan Iskuul Muqdisho. Waxaan maanta halkan u taaganaynaa farxadda la qaybsado gabadhayda Marwa Khaliif Maxamuud. Waxaa leeyahay Marwa, kun jeer hambalyo ay dhammaan ardayda ka qalin jibinaysa Qur-aanka Kariimka Iskuul Muqdisho. Waxaan leeyahay abaalkiina ma gudi karo. Allah subxaana wa tacaala abaalkiina jannada Allah ka dhigo.
Waxaan isu dardaarmaynaa inaad meeshaas ka sii wadaan dadaalka iyo waxbarashada. Haddaa u horeysaan, albaabka u horeeyaa taagan tihiin ee cilmiga laga gelaayo. Mismaqlaynaa? Intee taagan tihiin? Albaabka u horeeyaa taagan tihiin. Hadda ayaa cilmigii idin furmayaa. Qur-aanka mar haddaa xifdisaan, waxbaa idin furmay.
Ardada kala duwan ee isugu jira qeybta xifdinta Qur-aanka iyo hingaada ayaa goobta kusoo bandhigay mahmaahyo, gabayo iyo muxaadarooyin ka turjumaya waxyaabihii ay barteen.
Sidee ardayay salaada u saxnaa, Ilaah camalkiisa u suubinaynaa?
Mashxarada arooska midkuu Eebbe ka uumo, markuu miimkii karo maskaxis bislaataaye, malcamada Qur'aankiyo muwaadiniintoo idil midkay ka aflaxaayeen mudnaa macalin baale.
الهدى والخير يهدي وللجنة يوصل من يسير كتاب الله.
Aabbow, irga baan ku nahay dunidan aan joogno. Aabbow, raadayda gabayo ku ammaanaye. Aabbow, intaad ii gashaa ku axsan fale.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo xiray maamulaha guud ee madarasada Muqdisho International School, Shiro Salaad Xasan. Maamulka ayaana ugu horeyn hambalyo iyo bogaadin u diray ardada labada qaybood ee isugu jira xifdinta Qur-aanka iyo hingaada, Isagoona u mahadceliyey waalidka iyo macalimiinta ku bixiyey dadaalka dheeriga ah.
Ilaahay baan u mahad celinaynaa, waa ku farxaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay inuu noo siyaadiyo ubadka Qur-aanka baranaya. Waxaan anugu markhaati ka ahay waalidka Soomaaliyeed waxay jecel yihiin diinta, maxaa yeelay shaqo kastoo qofka uu ka shaqaynaayo wuxuu ku leeyahay: "Aniga ayaa hallaabay cunugayga, waxaan rabaa sheekhaan ka rabaa, xaafidu qur-aanaan ka rabaa, inuu macallin noqdaan rabaa, inuu sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam in loo daba fadhiistaan rabaa." Marka waalidka waxaan leenahay arrinkaas Allah inka aqbalo. Ubadkiinni maanta waa aragtaan. Waxaan bogaadinayaa mar kale macallimiinta kala duwan ee qaybaha taxfiidka iyo hingaadda. Waxaan mar kale leeyahay waa mahadsantihiin. Sanadkan mar kale waxay ku tartamayaan macallimiintu inay soo saaraan arday 30-ka jus qalinka koowaad ku xafiday.
Gabagabadii munaasabadda waxaa goobta shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardadii dhammaysay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaada, iyagoona ardada kaalimaha u galay iskuulka loogu deeqay deeq waxbarasho muddo 6 bilood ah. Maryan Ladane Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.